Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaan yafqahu qowli. Soomaaliya, waxaan rabaa caawa inaan ka faalloodo oo aan odoroso oo aan sii saadaaliyo shirka ka socda Garowe, oon bal maalmahan markuu dhammaado waxa ka soo bixi doono sidii Jabuuti baan u saadaaliyey ayaan rabaa inaan saadaaliyo. Horta shirka waxaa watay oo qabanqaabsaday niman la yiraahdo Heritage. Dadka qaarna way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan. Marka Heritage waa niman dhallinyaraha oo Soomaaliya isku tegay, Americana laga xukumo. Dadka qaarkiis Congresska fangareeya Amerikaanka la sheegayo, aqalka Congresska iyo hay-ado kale oo caalami ah, ayaguna dana khaas ah oo ayaga maqnaha shaksiyan u ah, sida inay Soomaaliya wasiir ka helaan ama wasiir ku-xigeen ka helaan ama xildhibaan ka helaan, waxaasay u aas-aasteen baa qalabka warbaahintu sheegaya. Nimankaasaa aas-aastay oo meesha tegay. Waa qolada koowaad oo shirka wata oo Garow dadka isugu geeyey, waa kow. Labo waa qoladii mucaaradka ahaa oo hadda kahor ku shiri jiray meesha la yidhaahdo Kismaayo, haddana mar labaad ku shiray Garoowe, haddana shirkan kasoo qayb galay oo Heritage ay wadato. Waa shirkoodii saddexaad qoladaasna. Qoladaas marka mucaaradka ahuna waa qolada labaad wey. Qolada saddexaad waa kuwa dowladda Xamar fadhida oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Roblana prime minister ka yahay. Qolada ka socota oo prime minister ku-xigeenka Khadar uu hogaaminayo, Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xildhibaanada ninka la yiraahdo waxaa la yidhaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye aqalka shacabka, golaha shacabka. Saddexaasna oo dowladda ka socota iyo wixii kaloo la socda. Qoladaasna waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa dadweynaha shirka ka soo qayb galay oon ayagu Heritagena ahayn, qolada mucaaradkan ahayn, qolada dowladda ka socotana ahayn, laakiin dadweyne ah. Dadweynahan marka yaan kala qaybinaynaa. Marka waxaan u kala qaybinaynaa kuwa saddexda qayb kala raacsan: qaar Heritage ku fakera iyo qaar ku feker ah qolada mucaaradka ah, iyo qaar dowladda taageersan oo dowladda qolada ka socoto ku fekera, iyo qolo afraad oo saddexda aan la soconin, laakiin ayagu iskood u madax bannaan oo meeshaan Soomaalida isugu timi bal wixii lagu hayo aad wax ka ogaatid oo marka macluumaad aad ka kororsatid ayay u yimaadeen. Adigu marka ama culummo dheh ama aqoon-yahan dheh ama barofesoro dheh ama ditoro dheh ama dad mataqaanaa wadaniyiin dheh, adigu titleka rabta si waa dad aan Heritage shuqul ku lahayn, qolada mucaaradkana shuqul ku lahayn, dowladdana shuqul ku lahayn oo aan taageersanayn. Saddexdaba midna ma taageersana, midnana kama soo horjeedaan. Waa dad ayagu iska dhexdhexaada oo iskood u socda oo madax bannaan oo ayagu macnaha bal meeshaan Soomaaliya ku shiraysa waxa lagu hayo wax ka ogow oo nowd ka qaado meesha u yimid wey. Afartaas aan u kala saarayna. Marka qolada Heritage iyaga inay guuleystaan oo shirkooda ay qabseen ku guuleystaanna waa dhici kartaa, inay shirkoodii wixii ay rabeen oo u qabseen uga soo baxo uga soo bixi waayeen ku khasaaraanna waa dhici kartaa. Qoladaas intaasaan uga gudbay. Qolada mucaaradka ah waa guuldaraysanayaan oo shirkii ay ku qabteen Kismaayo iyo kii Garoowe ka horreeyey kan iyo midkan oo caawa fadhiyaan, saddexaa shir bay qabsadeen. Labadii horena waa ku khasaareen. Kii Kismaayona waxba faa'iido kama helin, waa ku khasaareen. Kii kaloo Garowe ku qabsadeenna oo magaca Puntland huwiyeenna.
Oo ay dhaheen dal iyo dood baa la isaga yimid oo maslaxadda waxaa laga talinahayaa Puntland. Taasna waa ku khasaaran, wax uga soo baxay male. Maslaxad Puntlandina meesha laguma hayna, mucaaradnimo unbaa lagu hayay. Maanta oo Heritage ay kasoo qaybgaleen shirka Heritage qabatana waa ku khasaarayan, waxba uga soo bixi maayaan iyaga mucaaradka ah. Mucaaradka marka Deni baa hogaamiye u ah. Qolada Heritagena nin la yidhaahdo Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa hogaamiye u ah. Nin kaloo hebelkaa hebel caynta la sheegayana meeshuu iska leeyahay baa la sheegayaaba. Dadka qaarka idaacaduhu waxay sheegayaan meeshaba ninka iska leh waa hebelkaa hebel caynte, saasna waa la sheegaya. Marka ama Cabdirashiid Xaashigu ha lahaado ama hebelkaa caynta, kolley waa niman isla socdo, isku group aho, Heritage unbaa la isku dhahaa. Marka Cabdirashiid Xaashigaan siina inuu meesha asagu uu Heritageka leeyahay, taasaan kasoo qaadayna. Qoladan kaloo dowladdana waxaa hogaaminaya Mahdi Maxamed Guleed Khadar. Marka waxaan idin iri Heritage ama wixii ay u qabsa shirka inay ku guuleystaanna waa dhici kartaa, inay ku khasaaraanna waa dhici kartaa. Ayaga ama Congress Maraykan ha soo dirsado ama shirkado gaalaha soo dirsadeen ama ayagu iskood ha isku xilqaameen, iyagaa yaqaan magacooda Heritageku macnuhu u taagan yahay iyo waxay u shaqaystaan, ayagaa garanhaya. Qoladan kalena waa khasaaraysaa mucaaradka ah oo Deni hogaaminahayo, oo nimankii anigu u aqaanay criminal gangiskii kasoo tegay hotelkii Jasiira Xamar ay ugu badan yihiin, iyo wixii kaloo ayaga taageersan iyo macal dadweynaha ayaga taageersan oo u sacabinaya. Hadda waxaan dhegeystay Axmedoobe, haddana waxaan dhegeystay baramister ku-xigeenka Khadar, haddana waxaan dhegeystay Qoorqoor. Saddexda nin baan ka dhegeystay. Intooda kalena hadda dhegeysigooda waxba ugama baahni. Mar haddaan saddex nin aan dhegeystay, waxa kale waa iska qiyaasi karaa. Qoladan marka dowladda xaggeeda ka socota oo Khadar uu hogaaminaya iyo labada guddoomiye iyo wixii taageersan, qoladaas ayaa soo guuleysanaysa. Waxaa kaloo guuleysanaya qolada ayagu iska madax banaan oo saddexda qolo midna taageersanayna, ayagu meesha inay xigmad kasoo kororsadaan oo sidan dadkan Soomaalida meesha waxay ku hayaan inay cilmi kororsi iyo nuud kasoo samaystaan oo taariikhaha dambe ay ku xisaabtamaan. Qoladaasna waa guuleysanaysaa. Marka laba qolna waa guuleysanaysaa oo waa dowladda iyo dadkan madaxa bannaan. Heritagena waa 50-50, inay guuleystaan iyo inay khasaaraan waa dhici karta. Qolada khasaarada lagu hubase waa qoladan mucaaradka ah oo Deni hogaaminaya iyo wixii taageersan. Aan idiin sababeeya marka saadaashayda meeshaan ka keenay iyo daliilaha aan daliishanayo baan idiin keeni. Daliilaha ugu xoog badan waa Qur-aan. Waan idiin sheegin aayadaha, waanse idiin dabamarin aayadaha. Daliisha kale waa dhacdooyin Soomaaliya ku saabsan. Iyaga waxaan hadda idiin sheegay inay shir ku qabsadeen Kismaayo, waxaan idiin sheegay inay shir kale Garowe ku qabsadeen, inay hadda shirkan Heritage qabatana ay kasoo qayb galeen kulligood wixii mucaaradka ahaa oo ninka Deni hogaaminayey, Axmedooba ku jiro, dhowr iyo tobankii criminal gangska u aqaanay Hotel Jasiira Xamarka kasoo guuray oo Garowe hadda usoo guurayna ay ku jiraan. Saddex shir soo maaha oo mucaarada? Saddex shir oo kale iga qabo marka adiga Soomaaliga haddii maqlay ama maqli doono. Shirka koowaad oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood hadda ay qalbiga iyo indhaha ku hayaan waxa weye doorashada dhacaysa sanadkan bilowgiisa 8-da Febraayo, ama ka soo hormarto ama 8-da Febraayo ha ku dhacdo ama dhowr bilood ha kadib dhacdo, waa un doorashada wadanka oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo wakhtigiisii sanadka 4-tii sana u dhammaatay inuu xilka ku soo noqdo iyo in nin kaloo cusub qabsado doorashadii waddan geli lahaa weeye. Shacabku taasuu ka dhursugaya oo indhihiisii qalbigiisu fiirinayaan. Waa kow. Shirka labaad waa shir aan ka dhegeystay habeen dhoweyd nin xisbi samaystay oo macruufa Soomaalida taqaano kulligood oo xildhibaan ah oo la yidhaaha Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi miyaal ah adugu mise Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi wuxuu yahayba ninka waa nin cana. Mar haddaa Sakariye oo xildhibaana aada maqashid, waa intiisa kale abtirsiisa kale waad sii garanaysaa, waa nin dadka dad Soomaalida ugu caansana way. Ninkaa warkii ugu dambeeyey aan ka dhageystay isagoo idaacad ka hadlaya wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo dowladda ayaa xisbigaygu waxaan go-aansanay inaan dhexdhexaadino, marka labadoodu hadday naga ogolaadaan waan u garqaadaynaa, Sida Maraykan iyo Talibaanba ugu garqaadaysa waddankan Khadar oo Dooxa loogu garqaadahayo, ayaan ama Muqdisho ama meeshay kaloo isku raacaan ayaan inaan ugu garqaado aniga Sakariye ah iyo xisbigeygu ayaan diyaar u nahay buuyi. Kaasna Soomaalidu way ka war dhowraysaa oo qalbigooda iyo indhahooda way ku hayaan shirkaasna inuu dhaco. Shirka saddexaad waxaa weeye shir uu brofesor ninkii la yidhaaho Brofesor Baadiyow uu hogaamiye ka yahay oo dowladdu u xil saartay oo asna guddigiisa uu wato madax u yahay. Waa guddiga dib u heshiisiinta Soomaalida 91-dii dirirtay, 2000 Jabuuti shir loogu qabtay, welina mataqaan beelihii qaarna dirirahayaan, qaarna heshiiyeen, qaarna ay 50-50 yihiin, marna diriraan marna heshiiyaan. Haddaba marka saddexdaa shir oo Soomaalidu dal iyo dowlad meelay joogaanba ay laabta iyo indhahaba ku hayaan ayaa ka xoog badan wax kana waxtarsan, waxa ka soo bixi doonana inay khayr yihiin aan rajaynayna, Ilaahayna ka baryana. Marka ayada saddexdaas shir oo ku soo fool leh iyo saddexdooda shir oo ayaga dhacay, kuwan mucaaradka ay qabsadeen oo kii Kismaayo iyo kii Garoowe oy lahaayeen Jubbaland baan ugu magac darnay, dali dowlad isaga yimaadeen, iyo midkaanoo hadda Heritage qabato dali dowlad isaga yimaadeen, saddexdooda shirba oo kan ugu dambeeya waa ku khasaarayaan. Sababtu shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan saddexdaa shir bay rabaan. Doorashada koowaad inay dhacdo way rabaan, ciddii ku soo baxaysaba ama Farmaajo ama cid kale. Waxay kaloo ka dhur sugayaan Sakariye ballanqaadkuu sameeyey oo yidhi Al-Shabaab iyo dowladdan u garqaadaya aniga xisbigaygu. Taasna waa shacabka Soomaaliyeed waa ka war sugaya. Waxaa laga war sugayaa brofesor ninka la yidhaahdo Baadiyow iyo guddiga dib u heshiisinta Soomaali oo uu guddoomiyaha u yahay. Saddexdaas ayaa marka Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya. Saddexdaasaano saddexdoodii hore burburiyey oo dal iyo dabada dadku la socdaan oo qiimeynayaan. Ayaga saddexdooda shir intooda mucaaradka Kismaayo tegey, kii Garowana dad iska mataqaana Soomaaliya iska dhexdhexaadana way tageen, ayaga oo mucaaradkaabaana watay. Laakiin shirkaas Puntland ha ugu magac dareen ama qolooyinka mataqaana raba hadda inay u tartamaan doorashada ha ku magac dareen, ama qolooyinkii Imaaraadka iyo mataqaan Kenya wakiilka u ahaa iyo ajaanibta wadankan Soomaaliya inuu ka baxo burburka diidanayd 30-ka sano sidan dhibkan hadda uu ku jiro iyo intii dhib lasoo maray soo marsiisay oo ay nimankan wakiil ka yihiin ha ugu magac dareen. Halkaasaan ka keena marka khasaarada inay kuwan khasaarahayaan oo laba shiroo kan ka horreysay oo Kismaayo Garowe ay ku khasaareen, kanna waxba ka heli maayaan, waxay ka faa'iidayaan oo khasaarahayn ma laha. Khasaarada labaad oo guntiga iyo faraqa iyo gacmaha ay ku wataan waa Kenya, Imaaraadka iyo wixii Kenya Imaaraadka soo dirsaday oo ajaanib ah oo adduunyado dhan ka kooban. Booskaas ayaa nimankaas annaga Soomaaliya ku naqaana oo waa guuldarro gacanta ugu jirta. Kenya iyo Etoobiya oo rabaan inay qaataan dhulkanagii, inay qaataan dekadahanagii, inay qaataan badanadii, inay qaataan uraniumkanagii, inay qaataan gaaskanagii, inay dadkanaga laayaan, inay qaar tahriibiyaan bay wakiil u yihiin nimankaanu. Marka nin Kenya iyo Imaaraadka wakiil u ah haba yaraatee guuldarro mahana wax khayra iyo wax guula midna gacan u geli mahayaan, Ilaahayna guulayn mahayo. Waxayna kaloo ku guulaysanayn ballan kasta oo ay qaadaan way ka baxaan, taasna waa guuldarro kale. Oo shir kastoo la isugu yimaado ayagii dowladdu iyo qolada mucaaradka ay ku kulmaan, ama Dhuusamareeb ama ay Xamar ku kulmaan ama meel kale ku kulmaan, ballan kastoo ay galaan waa ka baxaan oo ballan burin baa lagu yaqaan qolada mucaaradka. Taasna waa guuldarro kaleoo gacanta ugu jirta oo Ilaahay oo ballan qaadayba qofka inta ballan dhigta iyo cahdi ka baxa, wixii ballantaas uu ka baxay iyo cahdigaas uu ka baxay dhibaato ka ratibanta inuu asaga ku soo celiyo Ilaahay ballanqaadkiisa wey. Ilaahna ballanqaadkiisa ma baajiyo.
Qoladan marka dowladda inay guuleysanayso ayagana aan daliisha idiin saaro. Horta saddex waan idiin sheegay. Doorashada oo hadda dowladdu sidii ayaga tabartooda inay qabato ay daacadna ka yihiin, intii tabartoodana ay diyaar u yihiin inay qabtaan, waa kow. Qodobka labaad, Al-Shabaab iyo Sakariye arrintuu ka dhawaajiyey, haddii uu arrintaas ay bilaabanto oo ama ay ku heshiiyaan ayagii Al-Shabaab iyo dowladdu, ama ay ku kala tagaan si cad, ama markaas ha dagaalameen ama midkood ha laga adkaado, midna kabaha qorta ha loo geliyo, iyo shirkan dambe oo dib u heshiisiinta oo Professor Baadiyow oo Soomaalidu 100% inay heshiinayso, dadkoo dhan saas ay qiyaasayaan, aniguna dadkaas qiyaasahaya aan ku jiro inay heshiinayaan Soomaalidu dhammaanteed. Ilaa awalba munaafaqad iyo barnaamij nooga yimid dibadda iyo ummad aan Soomaali ahayn oo dadkan inay isku dhammeeyaan dhulkana qaataan rabay ayay ahayn wax isku dhameynayo. Kuwaasna waa la fahmay, inta ayaga wakiil ana waa la yaqaan, waa kuwa haddan garow aan sheegayo oo mataqaana mucaaradka sheeganaya, aniguna u aqaano wakiilka mataqaana dadka ajaanibta oo dalkan iyo dadkan iyo diintanba burburiyey inay wakiil ka yihiin. Waxaa weeye marka intii afartii sana hadda ay joogtay dowladdan waxay qabatay markii saddexdan shir oo soo socda, doorashada, shirka Sakariye iyo Al-Shabaab iyo dowladda, shirka dib u heshiisinta Soomaalida oo dabcan ka dambeyn doona labadan shirba, doorashada na wuu ka dambeyn doonaa shirka Doctor Baadiyow iyo Soomaaliya in dib loo heshiisiiyo, shirka Sakariye iyo Al-Shabaab iyo dowladda uu ku heshiisiinayana Professor Baadiyow baa ka dambeynaya iyo shirka dib u heshiinta Soomaalida. Guulaha ka soo bixi doona saddexdaas ayay dowladdanu marka qayb ka tahay. Haddii Farmaajo uu soo noqdo iyo Rooble ay soo noqdaanna halkaasay ka sii wadin. Haddii ay qolo kale cusub qabsadaanna, haddii wadahadalkan doorashadiina ayaga qabanqaabiyey oo qayb ka soo qaatay oo soo gaarsiiyey in doorasho la galo, waana ku ammaanan yihiin. Shirkii Al-Shabaab iyo dowladdana waa fureen. Haddii markaas lagu heshiiyana waaba lagu heshiiyey in doorashada ka horeysa, haddii lagu kala tagana waa lagu kala tagay, laakiin waa bilow fiican in dowladda iyo Al-Shabaab uu Zakariya dhexdhexaadiyo la wada hadlay oo la wada fariistay. Waxaa dhimanaanaya un dowladdan markii ama kursiga kusoo noqoto ama ka tagto qolo kale cusub qabsadaan, waxaa haraya shirkii guud oo Soomaaliya in dib loo heshiiyo oo dagaalkii 90-kood dhacay dib loogu heshiiyo, oo iyo Professor Gandi, Professor Gandi waxaa leeyahay professor kaasu waa jaajuuskii Faransiiska weye, naga tuur, kuwan buu ka mid yahay, waa ku hafay. Waxaan rabay inaan dhaho Professor Baadiyow baan rabay, ninkaasaan u socda. Professor Baadiyow iyo guddigiisu waa 91-dii ilaa iyo maantay Soomaaliya in loo garqaado. Marka muddo badan buu soconayaa, waana shir baaxad weyn oo meel kasta la isaga imaanayo, muddo badanna la fadhinayo wey. Intaas oo shir iyo afartii sano waxay soo qabteen Farmaajo iyo dowladdiisa, waxaad ugu dartaa qoladaas waxaan idhi waxay taageersan yihiin Imaaraadka iyo Kenya iyo cadowga Soomaalida meel kasta ha jooga, ama Carab ha noqdo, ama Muslim ha noqdo, ama gaal ha noqdo, ama cadaan ha noqdo, ama madow ha noqdo. Farmaajo iyo dowladdiisu iyo Rooble waxay dhinaca isku hayaan oo saaxiibo yihiin Turkiga, Khadar, Etoobiya, ninka la yihahdo Abiy Axmed iyo Afaweerki oo ah Eritrea. Waxaan idinka ilaaway qoladaas hore oo Kenya iyo Imaaraadka raacsan, Tigregi la baabiiyey oo Abiy Axmed uu daadka qaadsiiyey, kabahooda qoorta u geliyey ku dar. Saddexdaasay weligood mataqaan wakiil u ahaayeen nimanka Deni hogaamiye mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo labadii hore madaxweynaha soo maray oo daaqada ka soo galay. Anugu kuwaas madaxweyneyaal ba uma aqaan, daaqad ka soo dhac baan u aqaanaa. Wax baa garono siyaasadna male, wax hadda intay joogeen 8 sano ay qabteenna male. Marka NGO-ye iyo Dugsi qur-aan mid macalinka ahaa iyo waxaasay ahaayeen. Background siyaasadna ma lahayn, weligoodna ma soo shaqaynin, weligoodna xukun ma qaban. Waa iska taagtaaganayeen marka 4 8da sano meesha taagnaadeen. Iyo odagan Gandi oo meelahaas nimankaas Faransiiska jaajuus u ah iyo Kenyaatiga iyo oo haba meesha ran u dirsadaan. Waxaasu marka Tigreegii ayaana gumaysan jiray, Tigreegii baana waraqaha u qori jiray waxay ku shaqaynayaan. Marka Tigreegii iyo Kenyaatiga iyo Imaaraadka ayay jawaasiisna u ahaayeen, gacanyarana u ahaayeen, welina usii yihiin. Waa guuldarrada waxa aan ugu xambaaranaya waa saas. Weligoodna guul ina ka qaadi maayaan intay dhaqankaas ku socdaan. Nimankaana oo Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Rooblana waxay mataqaanaa ay isku dhinac yihiin Turkiga, Khadar, Abiy Axmed iyo Afaweerka Eritrea. Marka Turkiga iyo Khadar iyo Etoobiya iyo Eritrea, afartaas oo Farmaajo iyo Rooble ay xiriir fiican la leeyihiin iyo wada shaqayn, iyo qolada Kenya iyo Imaaraad iyo Tigreegii baaba-ay oo khadka laga saaray, godhurwaag hadda ku jira, intii kaart intii kalena ibir laga dhigay iyo wax kala cararoo kala firxado duurka ku jira, kaneecadu meelaha ku cunayso. Nimanka raacsan, adiga Soomaaliga oo hadda i maqlaya ama codkayga dib ka soo gaari doono, keebaa kula fiican labadaas kooxood? Ma kooxda Farmaajiya Rooble iyo Turkiga iyo Khadar iyo Etoobiya iyo Eritrea ayaa kula fiican, mise qolada waxaa kula fiican mucaaradka ah oo Kenya iyo Eritrea iyo Tigreegii baaba-ay raacsan baa kula fiican? Diin inta ugu yar haddaad leedahay, wadaniyad inta ugu yar haddaad leedahay, caqli inta ugu yar haddaad leedahay, sharaf inta ugu yar haddaad leedahay, waxaa saxan oo boos fiican taagan Farmaajo iyo Rooble. Sababtu waxay la safan yihiin Erdogan iyo boqorkan nimankan Khadar iyo madaxweynaha Etoobiya, prime ministerka Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Afaweerka. Intaas oo Soomaaliya raba inay gacan ka siiyaan say 30kii sano dagaalkii ayaga dhex maray Soomaalida ah iyo waddankoodii burburay, cadowguna horeyna u burburiyey, inuu hadda inta hartana israaciyo raba ayay hortaagan yihiin. Cadowgaasay naga horeynayaan inaan soo kacno oo lugahanaga ku istaagno iyo laftanada dhabarka oo soconno oo dowlad xoog la noqonona way nagu caawinayaan. Waxay nagu caawin karaan ama bini aadamnimaha ka noqoto ama islaamnimaha ka noqoto ama wax kala gadano oo aan iswadaarsano, maadaama waddankan waddi qaniya oo taajira uu yahay, ha ka ahaato waxay rabaan hawla jeedeen. Haddaba marka Farmaajo iyo Rooble iyo dhinacan afarta ah oo Turkiga, Khadar iyo Etoobiya iyo Eritrea ayaa saxan, wixii raacsan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya ayaa raacsan. Haddaba marka shirka Garoowe ka socda caaw dhowrka berina soconaya, Heritagena ay soo qabanqaabiyeen, saadaashayda anigoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London UK jooga, sidaan wax u arka waa sidaas. Haddaba markaa ninka raacsan Farmaajo iyo Rooble iyo Khadar, Mahdi Maxamed Guuleed, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, dadka noocaasa oo wadaniyiinta ah oo Maxamed Cabdi Yuusuf booskiisii oo kala taagan. Anuu hadda Soomaalida nool waxaan u aqaan ninka ugu wadanisan xagga nationalitiga marka laga hadlayo Maxamed Cabdi Yuusuf, odagaas waa yiilka oo baramisterka aan jiray Soomaaliya, ninkaasaan u aqaan. Nimankaas oo safka la galay Maxamed Cabdi Yuusuf oo niman nationalista oo wadaniyiin ah, dadka raacsan oo shirka Garowe fadhiya oo Soomaalida ah ayaa shirkaas ku guuleystay Garowe ka socda Heritage ay qabteen. Marka ninka Cabdi Yuusuf iyo Farmaajo iyo Rooble iyo Mahdi Maxamed Guuleed, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Xaaji, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, Ninka raacsan iyo ninka raacsan Deni iyo Axmedoobe iyo Brofesor Gandi iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii la mid ah oo kuwaan hadda safka kula jiro oo hoteelka Aljasiira la deganaa, waxaas ciddii raacsan yaa kula fiican adiga Soomaaliya oo imaqlay ay maqli doono? Aniga waxaa ila fiican safka Farmaajo dadka raacsan oo Maxamed Cabdi Yuusuf suu dalkiisa 80 sano ugu soo dagaalamayey oo dhagax tuurka u bilaabay isagoo ilmo yara, aabihiisna loo dilay, Farmaajona aabihii intuu afar dilay ugu xirnaan jiray xabsiga dhexe markuu Kismaayo afar Talyaani ku dilay. Raggaasa aniga waddankan inay ka difaacaan Kenya iyo Imaaraadka iyo Tigre iyo gumaysi oo dhan, ha caddaado, ha madoobaado, Carab ha ahaado, madow ha ahaado, African ha ahaado, Yurubiyan ha ahaado, Asian ha ahaado, nimankaasaa diinta iyo dalka iyo dadka difaacay. Ayagaasaana aniga ilana saxan in shacabka Soomaaliya meel joogana taageeraan aan aaminsanahay. Shirka Heritage ay qabteenna nimankaasaa ku guuleysanaya. Qoladaas mucaaradkana oo Deni uu hadda horjoogaha u yahana waa guuldaraysanayaan. Aayadihii Qur-aanka marka oon warka aan kaga baxayo aan idiin sheega marka, nimankan waxay la guuldaraysanayaan mucaaradka. Adinka horta shacabka markaad aragtaan say u labisan yihiin, say u dhaadheer yihiin, say u xoogag wen yihiin, say u qorxa badan yihiin, waa qalbiga iyo gacmaha waad ka sacabinaysaa. Nimankan qurxa badana oo suudadku qurxa badana oo haddana markay hadlaan codkarsana. Qaala tacaala, Ilaahayna muxuu yihi marka isagoo munaafiqiinta ka sheekay? Ilah wuxuu yihi: waidaa ra'aytahum, qaala tacaala, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Haddaad aragto jirkooda su u qurux badan yahay, u dhaadheer yihin, u labis qurxon yihin, waa tacajabaysaa, yaab iyo ama kaag baa kaa soo haraya. Wa in yaquuluu tasmac, hadday hadlaanna waad dheg raaracinaysaa say hadalka u yaqaanaan. Hadda Axmed Madow baan dhegaystayo, waaba kaanamaa mataqaana Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shible oo masaajidka Alhidaaya oo jimcihii akrinaya dadkii salaadii jimce khudbadii ku jiro oo kale ayuu u hadal macaan yahay Axmed Madoobe. Suu u hadlahaye iyo suu codkor u yahay iyo suu u labisan yahay iyo suu hadalka u kala qaadqaadahaya, suu dadka ugu qoslinahaya, suu dadka ugu sacabinaya, suu dadka shucuurtooda uu hadalka u dhexgelinahayo oo maskaxdooda intuu kala furo hadalka ugu dhex tuurahayo. Wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, haddaad aragto jirkooda waad la yaabaysaa. Wa in yaquuluu tasmac, ma dhaafi kartid hadalkooda say u hadal yaqaan u yihiin. Aayaddaas iyo suuraddaa ka tag marka, aayad kalean ku geenayaa marka. Qaala tacaala: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yiri. Taxsabuhum jamiica, waxaad u malaynaysaa ayagoo waa socda arkaysaa. Hadda soo Kismaayo kuma soo shirin oo haddana soo Garowa kuma shirin oo Xamar soo ayagoo dhowr iyo toban Hotel Jasiira ma deganayn muddo. Hadda soo Garowe oo shirka Heritage qabatay ayagoo fara badan ma imaanin. Soo hor Deni soo horjoogo oo ma aha, Maxamedna sow Axmedoobana sow saaxiibkii gaara maaha. Halkaana sow Profesor Gandi iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh soo ayaguna ma socdaan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas, qolooyinkaasoo dhan, Faroole, odaygii Faroole geedka timirta fadhin jiray, ayagoo ku haya. Waxaad aragteen adinka Soomaaliya mucaarad baan nahay, Farmaajaan ka soo horjeednaa, madaxweynaha rabnaa, waa tartamaynaa, shacabka Soomaaliya iyo waddankan meel khayr la u wadnaa. Caawa wuxuu lahaa Axmedow qodbadiisa waxaa ku jirta: anugu Kenyaati shuqul kuma lihi, nin Soomaaliya ahna weligeena baasboor Soomaaliya ma qaadan, baasboor aan Soomaaliya weligay ma qaadan bu Axmedow caawa qodbadiisa markaan dhegeystay. Kenyan anugu wakiilumay shuqulna kuma leh. Waa kaanama Axmedow caawa dhashay oo dadku la hadlayo anugu aan ka mid ahay aysan inaysan aqoonin Oo weligood aysan arag u malaynayo wey. Taxsabuhum jamiican, waxaad marka arkaysaan adinkoo Soomaalida ah ayagoo wada socda. Ilaahayna muxuu yidhi? Taxsabuhum jamiican, waxaad u qabtaa wada socodkoodaas ay wada socdaan dad isku fikira oo meel u wada socda, laakiin qalbigiiba Ilahay u dhaca. Muxuu yidhi Ilaahay? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, qalbigoodu waa mid kala tagsan. Aragtay muuqooda inay la socdaan oo Kismaayo ku shirahayaan oo Garowa ku shirahayaan oo ay hadda Heritage mar labaad Garowa markii labaad ku shirahayaan, laakiin qalbiga iskalama socdaana, korkay iskala socdaan. Ilaahay wuxuu ka hadlayey markaa Yuhuud buu ka sheekeynayay marka uu aayadahan, aayadda hadda aan ka hadlay, tii horena munaafiqiinta Ilahay ka hadlahay. Ilaahay wuxuu yidhi: taxasabuhum jamiican, Yuhuudda waxaad u qabtaa inay wada socdaan, wa quluubuhum shataa, qalbigoodu laakiin waa kala tagsan yahay. Waxaa weeye marka nimankaanu adinka shacabka Soomaaliya ahaad waxaad u qabtaa inay wada socdaane, jir ahaan bay u wada socdaan, laakiin qalbiga ma wada socdaan. Kulligood nin kasta wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo oo Farmaajo markuu asuu madaxweyne noqdo bay rabaan, saas kuma wada socdaan. Marka ilaan madaxweynaha kursiga Soomaaliya waa hal qof weyn, hadda Farmaajana ku fadhiya. Mid kastoo iyagaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Farmaajona meesha ka qaato. Suurtagalna maahan oo dee dhowr iyo toban weye ama dhowr iyo labaatan weye. Soomaaliya dhowr iyo labaatan madaxweyne ma yeelan karto. Haddaaba waxaan in la tirtiran rabnaa oo mataqaana maamul goboleedada cadowgu noo sameeyey oo hal dowlad oo centraal oo Xamar laga xukumo wadanka sidii hore uu ahaan jiray ilaa 60kii in lagu soo celiyo. Waxaan federaalka qashinka oo gumaysigu 1884-tii wadanka markuu shanta qayb u kala qaybiyey oo hadda 2000 Jabuuti kusii kala qaybiyey intii soo hartay oo labadii laysku daray sii kala qaybiyey, taasna waa tuurayna. NFD na waa la raadinhayaa, Soomaali Galbeedna waa la raadinhayaa, Jabuutina ayadaaba iska imaanaysa markaas markay aragto inay soo noqdeen Soomaali Galbeed iyo NFD, meelay aadda ilaan ma leh. Haddaba marka Ilaahay wuxuu yidhi dadkan aad u jeedaan oo Yuhuudda Madiina Nebi Maxamed idla degan oo isla socda, ayaga jirkooda socda, qalbigu waa kala tagan yahay. Haddaba marka kuwaan waa isla socdaane jirkooda, laakiin qalbigoodu ayagaa isgaadaya. Midba midbuu inuu faylaha ka jara rabaa, wadnaha istaajiyo, beerkiiyo keliyaha kala baxo. Axmedoobe iyo Deni ayaa isqiyaamaya, Shariifka iyo Xasan Sheekh baa isqiyaamaya, Brofesor Gandi iyo Axmedoobe baa isqiyaanhaya, Brofesor Gandi iyo Deni baa isqiyaamahaya, Brofesor Gandi iyo Sheekh Shariif iyo waxaa isqiyaamaya Xasan Sheekh. Iyagaa midba mid dhabar ka tooganaya, iyagaa midba mid raba inuu mataqaanaa. Wuxuu yiri Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxay dhahdaa Soomaalidu, gal dadliqa ul baa lagu dayaa laga dambeeya. Mahmah iyo gabay waxay tahay garan maayo, laakiin Soomaalidaan ka maqla anugu. Macnaha gal dadliqa waa wiiga meel ka mida oo waxaa jirta qofkii gala una soo noqonayn, macnaha biyo wareegaya oo xoogna ku socda. Marka qofka aan dabaashiisu aysan aad iyo aad u heer sareysa aysan ahayn ee dabaal barbaradka ama iska dhexdhexaadka way la tegaysaa. Marka waa la iska ilaaliyaa, ushaa lagu fiiriyaa. Hadduu usha inta dhibsada la tago la iskuma aado, meel kale laga gala webiga. Marka kulligood baa wuxuu rabaa ninba mid ka mida, ninba nin kale. Dad godliqa ul baa lagu dayaa laga dambeeyaadii godkii dadliqa ahaa inuu ku riduu rabaa si uu asagu madaxweyne u qaato kana u dhinto. Nimankaanu markaa waxaa weeye taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, kaas Ilaahay yiri wey. Waxaa weeye nimankaanu diinna ma badbaadinayaan, dalna ma badbaadinayaan, dadna ma badbaadinayaan, akhlaaqna ma badbaadinayaan, sharafna ma badbaadinayaan. Waxa keliya oo indhahooda u qabtaa waxaa weeye kursi iyo lacag. Macnaheedu marka waxaa weeye qofku hadduu taarget ka dhigto seed kursi ku heshaa lacagna ku heshaa, waa qof hawadiisu hogaaminaysa, waa qof adduunye iska raacay, waa qof sharaf miiska iska saara oo iska macnaha sharaf ka xuubsibto oo macnaha sharaf meel iska dhigay oo ka tegey, ilaahiisii iyo rasuulkiisiina ka xiriir furtay, aakhiradiisiina nacay, godkiisiina iibsaday, cadaabna u diyaar garoobay wey.
Nimankaanu markaa godka marka la geliyo xisaabtu bilaabanayso ku xisaabtami maayaan. Ilahay hortii marka qiyaamaha la taagan yahay ku xisaabtami maayaan. Naaru jahanaba inay ka horeyso ku xisaabtami mahayaan, ku xisaabtami maayaan in laysxisaabinahayo. Adduunkana loo keenay qofka inuu camal fiican uu sameeyo. Hadduu camal xun sameeyana uu naar aadahayo, hadduu camal fiican yimaa janno Ilaahay geenayo. Xisaab uguma jirto. Adduunyo oo 60 sano, 70 sano nebigu sal alayhi waali wasalam uu ku qiyaasay ayay aakhiradoodii iyo ilaahoodii iyo rasuulkoodii sal Allahu alayh waali wasalam iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo waaradkood iyo magacoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodiiba xabad rootiya waxay siisteen kursi. Wax laga faa'iidaya habeenka caawa, bal Farmaajo weydiiye. Soo hadda asagu madaxweyne maaha. Bal Farmaajo weydiiye, kursigan madaxweynaha a tahay maxaad ku qabtaa? Bal dhahayo weydiiye. Wuxuu ku qabaa daal iyo xanaaq iyo ciil iyo caro iyo haaraan iyo wax yar oo qaldama oo dhan 30-ka milyan oo Soomaalida oo adduunka la joogta asaga loo qabsanayo. Waxaan dhib iyo balaayo ahayn oo caawa ku qabo maleh. Xaqiiqdu waa saas. Kii ka horreeyey waa saas oo Xasan Sheikh ah, kii ka horreeyey Sharafka waa saas, kii ka horreeyey Cabdullahi waa saas, si kii ka horreeyey oo maxaan ku rahdaa Cabdilqaasim waa saas, kii ka horreeyey Maxamed Sabara waa sida, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa sida, Aadan Cadde waa sida. Kursi aan kitaab qur'aana iyo sunno nebi lagu xukumaynin iyo ijmaaca muslimka ee waxa lagu xukumo ay tahay ama caqli iyo gaba iyo mahmaah qof Soomaaliya ama Codice Bilan de Guwara oday Talyaani inta qoray oo gobernatore Xamarka ah ka tegey 60-kii markuu tegayey oo yidhi isku dhaqa marka adinku dad geel jiraha tiine, qur-aankiinina waad ka tagteene, dastuurka gaalada oo Roma laga soo turjumay af Talyaaniga Soomaali loo bedelay inta u dhigay meesha. Markaas xataa af Soomaali maba jirin wadada la qoray. Talyaanigiisii buuggii Talyaaniga uu ka soo qaatay Roma intuu meesha u saaray intii turjumaanku Talyaaniga taqaanay uu isku xukuma. Dastuurka 60-ka lagu sheegay waa kaas wey, waa dastuurka Talyaaniga wey. Waxaas qof dad ku xukumaya wareer iyo haaraan iyo ciil iyo hurdo la'aan iyo feker weligiis ka bixi maayo. Sidii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu oo nin raadinay inta u yimi asagoo gees ka jiifa keligii u yimi uu qoslo, wuxuu yidhi: amiir munika la ii sheegay nimankan hadda Roma qabsaday oo nimankii Faris oo qabsaday oo dhulkii dhan adduunka la wareegay, ma ninkaa geedkas ka jiifa keligiis ayaa xukuma? Ninkaasaa xukuma la Cumar bin Khadaab baa la magaciisa. Bal ka waran ninkaa geedkas ka hurdo labada qeyd qaba, raaxadu u hurdo oo dareemahay, iyo kuwaan hadda ma seexdaan. Hadda Farmaajo ma inuu seexdaan baad u qabtaan? Anugu hadda Xamar ma tegin, Farmaajona weligii ma arkin anugu, laakiin waxaan qiyaasayaa Xamar baan kasoo shaqaynaya 10 sano sarkaal ahaa. Waxaan garanayaa Maxamed Sabaraan kaga qiyaas qaadanaya iyo dowladdiisii. Madaxweyne Soomaali oo seexan kara marka dhaqanka Soomaalida iyo loo fiiriyo meel aan kitaab iyo sunno midna lagu xukumin, caqli lagu xukumayo iyo codisbal duguwara, hurdo ma jirto. Qofku waa qalalaya oo miisku dul seexanaya, isagoo lala fadhiyo buu gamcaya, isagoo lala fadhiyo iska seexanaya. Sababtu 24 saac, 2 saac ama 1 saac inuu seexda, 3 saac inuu hadlayo fadhiyaa laga yaaba. Marka waa kadeed iyo cadaab adduunba waxay raadsanayaanba oo mataqaan ay ku ordahayaanba. Laakiin annaga shacabka dan waxay noogu jirtaa midba midku dhaamo oo wixii annaga maslaxad noogu jirto, ama maslaxad diimeed ama mid mataqaana adduunyo ama mid nabadgelyo ama mid dhaqaale ama mid waxbarasho ama mid caafimaad, kii noo samaynaya ba annaga mataqaan saasay noo kala xigaan, kaasaa annaga noogu fiican. Waa sababka hadda Farmaajana aan uga doorbidahayo Xasan Sheikh iyo ninkii la yihahdo Sheekh Shariif. Ileen waa soo taagnaa, waa arkay afartiisa sanana waa arka wuxuu qabtay. Aayadda qur-aanka ugu dambeysa war kaga baxaya waxaa weeye nimankan Dhuusamareeb baa intaas jeer lagula shiray, Xamar baa lagula shiray, ballamay galeen, ballamihiina waa ka baxeen. Axmedoobe ha ugu darnaadee. Ilaahay marka wuxuu yidhi qaala tacaala, waa aayaddii saddexaad wey: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Waxaa weeye gardarro iyo dulmi haddaad aada samaysid aday kugu soo noqonaysaa. Ilaaha ballan qaaday, yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Gardarrada iyo xadgudubka iyo baqyiga qofka sameeya korkiisa ilahay inuu ka dhigo ayaa Ilaahay ballan qaaday. Aayad kaloo afraad, faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsi. Qofkii ballan iyo axdi ka baxa, inta ballan iyo axdi gala, Qofkii ka baxa ballantaas wixii dhibaato ka yimaado qofkii ballanta ka baxay ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dhibka asaga dushiisa ka rido qofkaas. Ama laba qof ha ballameen, ama ka badan ha ballameen, ama dowlad iyo maamul goboleed ha ballameen, ama laba dowladood ha ballameen, ama laba maamul goboleed ha ballameen. Qofkii inta ballan dhigta oo qof ballan la dhigta, ballantii isagu buriyo ka baxa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ballantaas laga baxay dhibaatada ka dhalata qofkii sameeyey ballanta ka baxay inuu Ilahay ku rido. Haddaba marka annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay madaxweyne Farmaajo iyo Rooble iyo nimanka wakiilka u ah oo Garowe fadhiya shirka Heritage, oo ah baramisarka ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Khadar Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo labada guddoomiye iyo wixii raacsan oo tiimkooda. Waxaan kaloo taageersannahay dadweynaha ayagu nimanka friiga, maanaa xorta ah. Oo meesha u yimid inay macluumaad iyo taariikh ka kororsadaan, saddexda qolona aan midna la jirin. Dadkaasna ayagana waa taageersannahay, sababtu meel dadkaaga ku shirahayaan oo maslaxaddii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga laga hadlayo inaad goobjoog ahaato ood wax ka ogaato intaan wax kale la gaarin, adigay faa'iida kuu tahay iyo taariikh aad ku xisaabtantid. Haddaba marka annagu raggaasaan raacsan oo taageersannahay. Waxaan taageersannahay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo wadaniyadiisaan taageersannahay, iyo dalka iyo diinta iyo dadka iyo khayraadka ku jira in la difaaco iyo wixii Maxamed Cabdi Yuusuf ku fakera. Waxaan taageersannahay xildhibaanka Sakariye oo Al-Shabaab iyo u garqaadaya dowladda, asagana iyo xisbigiisana waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo. Waxaan taageersannahay Brofesor Baadiyow oo Soomaalida 30 sano kale irdhowday inuu isku keena raba oo dib u heshiisiiyo, oo wixii maal ay kala dhaceen u kala gar qaado, oo wixii dad iska dileen u kala gar qaado, oo wixii ay kala tabanayaan u kala gar qaado, oo gabdhaha hadda la kufsanayo haddana tunka laga qawracayo ama dhuunta laga qawracayo u kala gar qaado oo xaqoodii la siiyo. Dadkaasaan taageersannahay. Ugu dambeyn waxaan taageersannahay culummada uu hogaamiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah dalladda culummada Soomaaliyeed oo diinta wakiil nooga ah, oo anugu aan aaminsanay haddii la raaci lahaa oo taladooda la qaadan lahaa oo wixii ay ku taliyaan siday ugu taliyaan loo qaadan lahaa. Ilaa culummada taladoodu waa Qur-aan, waa sunno nebi, waa ijmaac oo laga soo bilaabo Abubakar ilaa iyo mataqaan saxaabadii, taabiciyiintii, ilaa intii ka dambeysay ummaddan dadkii waxyigaas la wareegay, wixii taariikho iyo mataqaanaa Qur-aan iyo sunne ay inta fahmeen haddana qoreen oo laga dhaxlay ayay wakiil nooga yihiin. Wixii ay qoraan haddii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u qaadanayo ama xukuumadihii Soomaaliya lixdankii soomar ay qaadanayaan, hooggan iyo hantaan wilifkan iyo balaayadan iyo ba'an iyo hooggan ma dhaceen, waa la guuleysan lahaa. Hadda weli waa la nool yahay, wakti baa la haystaa. Haddii lala tashado culummadaas uu guddoomiyaha uu yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, taladay keenaan iyo Qur-aankii iyo sunnadii iyo ijmaaci ay keenaanna iyadoo qoraala intay keenaan laga qaato waddankan lagu dhaqo, waxaan aaminsanahay waddankan adduunyada waxaa la yidhaha Soomaalida ayadaa uu Qur-aanka ugu xafidsanay. Waxaan aaminsanahay Soomaalida adduunka inay aakhriya adduunba ugu horumarayso. Warkayga caawa waa intaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Guusha iyo xaqan Allahna waafajiyo, wixii waddo xun ku socdana Allaha soo hanuuniyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wa makfiratuhu.